Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu waaweynaa ee kamaldaariga ee caawa. Subscribe-kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Askuni Company barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya ardayda doonaysa inay wax ku bartaan Turkiga iyo meelo kale oo caalamka, linkii hoose riixa si aad isaga diiwaangelisaan. Waayahay, caawa iyo ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Itaaliya ayaa goordhow ciyaaraya, iyadoo lasoo warinayo durba in shan ciyaaryahan oo ka tirsanaa xulka Ingiriiska caawa laga tagay si lama filaana. Waxaana xitaa ku jira Ivan Toney oo ahaa ciyaaryahan cusub oo xulka markii ugu horreysay rajeynayay inuu u ciyaaro caawa, ayaa la sheegay inaanu liiska kan caawa ku jirin. Haddii nasiibkiisu saacido todobaadka xiga ayaa la siin doonaa, laakiin caawa waa laga saaray, xitaa keyd kuma jiri doono runtii liiskan. Sidoo kale waxaa caawa laga saaray Jordan Henderson oo markii hore lagu soo bedelay ninkii dhaawac ee Phillips booskiisa, ayaa isaga xataa waxaa la sheegay inaanu caawa qayb ka ahayn ciyaartooyga wajahaya xulka Azzurri. Sidoo kale Guehi, Chilwell iyo John Stones ayaa ina ciyaartan ganax ku seegaya. Marka waxaa la sheegay caawa Toney oo rajeynaya markii ugu horeysay inuu ciyaaro ayaa nasiibkiisu la eegayaa hadduu ciyaari doono kulanka Isniinta ah ee Wembley Ingiriiska ku ciyaaraya. Laakiin caawa Ivan Toney ciyaarta qayb kama ah baa leeyahay runtii, iyadoo lasoo warinayo iyadoo yacni xataa ciyaartooyga Italiyaanka ah ee Bonucci uu ku maadsaday ciyaartooyga yar ee cusub ee Ingiriiska loogu wacay, ninka la yiraahdo Ivan Toney uu ku maadsaday. Wuxuu leeyahay, yaa anigu maba garanay, uu leeyahay ciyaaryahan Ivan Toney la yiraahdo. Yaa caawa way iswajihi lahayn, laakiin waxaa la sheegay caawa Toneyna ciyaartan ciyaareen, laakiin Bonucci ayaa bahdilay ciyaartooyga kan Ingiriiska ka ciyaara. Waxaanu sheegay inaanu garanaynin nin la yiraahdo Ivan Toney, ya inaanu garanayn. Yacni wuxuu cunugaad igu soo dhisaysa maxay tahay? Anigu waa garanay, yuri, Harry Kane waa nin dhowr jeer iska hor imaanay, waa nin aad u fiican, waa mid kamid waryahanada ugu fiican dunida, laakiin kan kale xitaa waa fiiri, midka cusub ayuu fiiri. Ereyga uu isticmaalay maarata, midka cusub waan fiiriyey, waan arki doonaa kolley. Xogaa yar video ayaan ka daawaday, yacnaha xogaa yar video ayaan ka daawaday waxay ka dhiganta mataqaanaa, waa arkaas hore uma arkin weligeyba. Ya marka wuu ku maadsaday ninka, wuxuu leeyahay canuga ha igu soo dhisina, anigu Harry Kane baan garanayaay. Laakiin caawa way iska hor imaan lahayn, laakiin waxaa la sheegay Ivan Toney inaanu ciyaarta ciyaari doonin. Ingiriiska waxaa la sheegay caawa Maguire iyo Jude Bellingham labaduba inay kusoo bilaaban doonaan safka xulka England ee wajahaya caawa xulka Azzurri. Intaa waa ciyaaraha gorow dhacaye, iyadoo ciyaartooyga kooxda Arsenal Bukayo Saka loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican iminka xulka kubadda cagta England. Ya ha ninkan madowga Ingiriis madow waa ninkan iyo Ingiriis cadaan waaye, ninkan Ingiriis madow waaye, Ingiriiskeenii ma ahan, waanu soo dhex dhuuntay xataa ma jirto adduunkan. Ciyaaryahanka ma yaqaanaa banooni? Ha ninkan laacib miye? Ha war ninkan waxaan kuran ha kooda cadaanka ah xitaa u diidaya abaalmarinto, kooda madowga ay abaalmarintu siinayeen xitaa. Waa ka Bukayo waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu fiicani wadanka Ingiriiska xulka weeyaan. Yaa yaad og tahay inay joogaan rag kaloo xulka khatar badan runtii, laakiin xilli ciyaareedka 2021-2022 waxaa loo doorta leeyahay xidiga sanadka ugu fiican wadanka Ingiriiska ee xulka ragga England. Yaa ninkaa loo doortay runtii waxaa la sheegay inuu ku garaacay Declan Rice. Harry Kane ayaa isna saddexaad soo galay runtii, Rice ee labaad soo galay runtii. Marka Bukayo Saka waxaan ku kaftamoon dhihi jiray, yaa war anigu iska Bukayo Saka baan ahay. Bukayo hadda tusaale kuma soo qaadan doona, hadda kadib waaweyn ku noqday, yaa waa inaan dadka la raadsadaa. Yaa maxaa yeelay inta badan waxaan dhihi jiray berigii Bukayo Saka uu soo shacbaxay ayaan arki jiray, waxaan dhihi jiray yaa Arsenal meelahay Bukayo Sakaynaysaa. Yani waxaan dhihi jiray adduunyo Bukayo lagu, yani Arsenal waxay rabtaa baan dhihi jiray inay Bukayo adduunyo ku qabato. Dadkii waaweynaa wax lagu keeni la'yahay, Arsenalna inay ilmo yar yar Bukayo Saka iyo ay wax ku qabsatay way doonaysaa. Hadda waa ka weynaaday, weynadaa wanaagsan. Xataa anigu xataa markaan yacni muujinayo inaan yacni iska isdhuldhigayo oo aan asxaabtu rabo markaan meelaha fagaarayaasha ka qayb galo oo asxaabtu ila sheekaysanayaan, oo waxaan idhahdaa, warni anigu ninma Ronaldeeyi, yani anigu nin isqaadqaada ma ihi, nin shuquleeyo ma ihi, nin masaakiinaan iska ahay, anigu iska Bukayo aan ahan dhihi jiray. Yaa hadda Bukayo warkiis waa weynaaday. Ninkaan nin tusaale lagu soo qaadan karo ma aha, ninkaan nin Arsenal kala wada weeyaan, waana ninka xulka Ingiriiska hadda ninka ugu fiican loo doorto weeyaan. Yani tusaale ninkan waa iga weynaaday, yani dad jaawajaawi inaan raadsado, yani aan iskulood iska dhigi karna, yani aan iska dhigi iskulood. Waxaan kala jeedaa dadka ciyaartoy hadda kuwa hooshoosaya dad soo qaadato, kaas nin hadda magac tabxay oo mugtahay, ninkaas waaweynka ma aha mugtahay. Hadda Bukayo waa dallacay. Marka waxaan dhihi jiray dadka, waryahan nin maskiin baan iska ahay, yaa oo ma Ronaldeeyo, yacni ma istaagtaago, mar yacni ma isqaadqaado. Waxaan dhihi jiray anigu waa iska bukaayeeya, anigu yar iska bukaaysaa gad muxuu dhihi karaa? Ma Bukayo wuxuu dhihi karaa aniga laacib aan ahay, aniga saasa ahay ma dhihi karaan dhihi jiray. Anigu yar hadda adduunya tabcay weeyaan. Haddana waa sax, hataa cunugan weli adduunya hadda inuu tabcuu rabaa. Hadda ma ahan nin Bukayo Saka, nin qalin jibay ma ahan.
Ninka qalinji waxaa la yihahdaa ninka wax qabsaday, abaalmarin ku guuleystay, koob meel ku tirsadaa la yihahdaa. Laakiin Bukayo xataa waa ka booda ayaantan, Bukayo waaweyn ku noqday. Markaan Lokonga iska qaadana, Arsenal lama dhex meereysanaysa, saaxiibow. Maxaa magacyada fafardan oo walwalaaqan, Ilaahay amarkii, oo jaabjaabeeda xaggaas le ka buuxaan. Magacyo gaalida waaweyn halkaa lagama helo, ororod siiyaane yaa wax kala raadina waayahay. Raalli noqda Arsenalow. Marka ninka xidig sanadka ugu fiican loo doortay. Midda kale, Milan waxaa la sheegay dhaawac inuu soo galay ciyaarta Chelsea ka hor. Waxaa halin ka dhaawacmay goolhayahooda Maignan, ciyaarta inta waa laga saaray. Hadda ciyaartoy wuxuu ku soo laabtay AC Milan, halka ayaa lagu daaweyn doonaa. Kolley runtii AC Milan ayaantan dhaawacyo ayaa galaya. Tayo qudhiisu xataa Hernandez xulka waa kasoo tegay oo Milan ku salaabtay, xaalkiisa la qiimeynaya. Isagoon ciyaarin ayaa ninkaas dhaawac soo gaaray le runtii. Tonali kale ciyaarta Italia ma ciyaari doon Ingiriiska. Kolley Milan isbuuca soo aadan waxay la ciyaari doontaa marka xulka laga soo laabtay Empoli, kadibna waxay la ciyaari doontaa kooxda yacni Chelsea ya, kadibna Juventus ayay San Siro kula ciyaarayaan. Marka Milan waa loo yeelay goolhayadii ugu muhiimsanaa, goolhayahana Milan ku nooleyd kan la-aantiis Milan wuxuu qaban doono al rabaa. Ninkan waa ninkii intuu Faransa kasoo tagay Milan Serie A u qaaday weeyaan. Goolhayahan Milan isbuuc kasta badbaadi weyn ayuu samayn jiray. Ninkan hadda waa dhaawacmay le runtiiyo. Marka xululku lama jecla, xululka haddii la aado ciyaartoy ee kaga soo dhaawacmaya. Xataa tababaraha kooxda AC Milan, ninka la yihahdo Pioli, wuxuu Chelsea ayaan ka fikirinaa wuri Champions League waxaa nooga daran buu leeyahay Empoli. Empoli ciyaar ciyaar ma buu leeyahay wiilasheediyow. Waana Milanta lagu soo afjaray todobaadkan 22 ciyaarood oo ay Serie A ay unbeaten ahaayeen oo Napoli garaacday. Wuxuu leeyahay Chelsea Champions League ka fikirayna mooyaane, yaa war Empoli ayaan idinkaga digay wule wiilasheediyow, nimankaas ka jira. Midda kale, laacibkii AC Milan Leao ayaa ilaa hadda Milan ay ku weerarsan tahay ninkan sidii kooxda ugu sii hayn lahayd. Waxaa la sheegayaa ninka kan runtii inuu dalbaday mushaaraad waaliya. Haddana ciyaartoygu waxaa isku hayaa kooxaha Chelsea iyo kooxda Manchester City oo ku tartamaya, laakiin AC Milan waxay isku dayi doontaa lay runtii in ciyaartooyga ay ku qalqaliso kooxda inuu sii joogo. Sidoo kale waxay Milan heshiis inay ka siixan doonayaan ciyaartooy kale sida Kalulu, Bennacer. Marka AC ninkan ayaa kasoo dhex baxay, ninkan Leao ah nin tagayga waa nin aan yani lagu hay karin AC Milan haddii sida uu rabo aan loo yeelin. City ayaa kamid ah kooxaha doondoonaya Chelsea, laakiin Milan waxay isku doontaa loo leeyahay ninka inay ceshan doonaan. Dhaawacyada keliya Milan kamaan uga hareynine, xataa wuxuu hareeyey Barcelona. Waxaa la sheegay Kounde iyo Depay in dhaawac uu soo gaaray. Waxaana la sheegay in labada nin hadda dib ugu soo laaban doonaan kooxda Barcelona si xaaladooda loo qiimeeyo. Intaa kaliya ma aha, xataa wuxuu dhaawac soo gaaray ciyaartooyga Dembele iyo Frenkie de Jong. Hay, Barcelona waa la galay. Waadna ogtahay Barcelona ciyaaraha soo aadan waxay la ciyaari doonaan Inter Milan oo laba ciyaarooda, Real Madrid iyo Bayern Munich ay la ciyaari doonaan. Marka Barcelona wara haysta xilli Europa League iska badbaadiyaan ay tahay runtii. Haddana waxaa la leeyahay labadaas nin hadda way dhaawacmeen oo Depay iyo Kounde horta waa la wacay. Xataa waxaa laga baqayaa Kounde in uu seegi karo ninkaas mugta dhaawaclo weeyaan ciyaarta 16 October ay la ciyaarayaan El Clasico Real. Sidoo kale xaaladda De Jong iyo Dembele ayaa la eegaya. Weli ayaga xulkooda kama soo tagin sida Kounde iyo ma ahan iyo Depay oo kale. Iyagu waxaa la yidhi soo laabta, caafimaadkooda la bilaabaya kooxda, laakiin labadan weli xulkooda la joogaan. Waa la arki doonaa haddii ay ciyaaraha xiga ay u ciyaari doonaan xulkoodu. Laakiin Ousmane Dembele ayaa ah nin historyga dhaawacyo leh. Marka ninkaas ay Barca ka cabsanaysaa iyo waxay is leedahay Cusmaan oo hadda dhaawac soo gaaray, haddii xulka haddana Faransiiska sii ciyaarsiiyaan, arrimaha ciyaaryahankii dhaawaclihii uu kusoo laabtaa. Cusmaan leedu wuu cawaaday, wuxuu yidhi mataqaanaa 6 sano oo Barca waxaan kusoo qaatay cisbitaal aan joogay, ya ayaantan dhaawac uu ka ficnaaday, dhaawac waa ka weynaaday saan u dhehayni. Arrimuhu haddana Cusmaan Qabaar, Cusmaan cisbitaalley, arrimuhu cisbitaalkiisii dib ugu soo laaban doonaa. Kolley waa ka xaaladaha kooxda Barcelona, kolley xaaladda ku xunan leeyahay runtii xilli Van Gaal, laakiin uu qaboojiyey xaaladda Frenkie de Jong. Wuxuu leeyahay runtii xaalkiisa okay, ninkaayo cabsi badan kama taagna. Waxaa yaab noqotay sawir iyo muuqaal baraha bulshada saacadii ugu dambeeyay qabsaday, waana xulkii tababarka waddanka Argentine ee Messi hormuudka u yahay ayaa waxaa jirtay in cayaaryahan ka tirsan xulka Argentine uu Messi ugu yeero ereyga "Waryaahay Messiyow, ma stupid baa tahay?" Iya, arwarkiisa weyna intaas uguma ekeenne, dhar baxshan ugu dara odagii. War ilmihii waa hallaabeene. War igu sida waxa yeelay waa kay, waa Rodrigo de Paul. Ma taqaani ninkaas? Simeone kooxdiisu ka tirsan yahay no Udinese uu ciyaari jiray. Waa raggii Messi la qaaday koobka America weeyaan. Odag u cumamadii, laakiin gacan qaadu bilaa wiilkii. Ma fahmaysiin? Dishbin Maxamed sitoo keenay taqaanaa, Simeone ku keenay. Ya ninkii oo la joogo nin waraawu qabo, ninkii ilmaha halaynayay, ninkan nin fiican u ahaan jiray. Dee hataa kaftan ay u muuqatay runtii. Dagaal hadda meesha maan oolin. Dee waxaa meesha dhex joogay runtii oo runtii dagaalka khosol khosol ka dhigay ninka la yidhaahdo midka Juventus ka tirsan ayaa meesha joogay runtii, bishii ka tegayay Paredes ayaa meesha joogay, Paredes ayaa meesha joogay. Laakiin waxaa la arkayay Rodrigo de Paul Oo dhahaya Messi, waryaa Messi, mugtahay dheeldheelkuna marmar buu ayuu meel xun kula galayaa, ya kaftanka mar buu xumaanayaa. Ninkaasi meesha ugu kaftamaya wuxuu yidhi: "Waryaa Messi, nin horta wuxuu aad stupid baa tahay, ya kabiirow, adina stupid baa tahay" kulahaa. Intaa kuma ekeen, gacan ugu daray. Walow iska qasqaslay De Paul, yacni waxa bahasha qoojiya ninka kale mooyaane, xoogaa odagu ma jeclaysanayo waxay kula dhaqmayaan ardaydiisa. Ya waxaan islahaa kuwa ardaygu ku faylan yihiin, laakiin cunugan falaag, ninkii falaagada ahaaye Simeone ka ag yimaaday oo De Paul, waxaad arkaysaa ninka 7 jeer Ballon d'Or-ka tiirsaday inuu stupid yiraahdo, gacanna ku tuuro. Ya waxaa la yidhi ana waa fahmay meesha wax ka socdaan, Simeone ka socdaan, ya igu wixii kaas isaga ilmaha haleeya. Ya marka waa kaa xilli Argentina ay isu diyaarinayaan ciyaarihii koobka adduunka. Ciyaaro ka horeeya hadday ciyaari doonaan Argentine, oo waxay ciyaarahan la ciyaari doonaan wadamada Honduras ay la ciyaari doonaan runtii, kadibna Jamaica ay la ciyaari doonaan. Waxaana sanadkan koobka adduunka Argentina ay ku group yihiin wadamada Mexico, Poland iyo Sacuudi Carabiya. Waana tikidhada Argentina aada loo sii gatay sanadkan. Messi ayay aada u danaynayaan Carabta inay daawadaan. Marka odagii kaftan xumo iyo gacanqaad ayuu inanka Simeone xaggiisa ka socda ku bilaabay ninkii weynaa. Midda kale, Messi waxaa la qabaa inuu yahay mid kamid a ciyaartoy ugu fiicnaa ee kamaldaarigan soo maray. Ya waxaana middaa qaba Paul Maldini. Waa dood inta badan dadka ku kala qaybsan yihiin. Mar haddii la yihahdo war waa kuwii ugu fiicnaa kamaldaarigu soo maray, qof wax ayuu doortaa. Haddaba Maldini oo ninka reer Milana, legendka weyn ee Italyaanka, wuxuu leeyahay saddexda ciyaaryahan kulahaa ee ugu weynaa ee ugu goodsan kamaldaariga aan weligii kusoo arkay uu leeyahay waa Messi, waa Maradona, waa Ronaldo. Saddexdaas nin, Ronaldo ka mataqaana waa ka buuran iyo labada Argentinian. Wuxuu leeyahay intaan Bruno soo arkay, uu leeyahay, labadaa nin laba nin ka khatarsan weligii maan arkin buu leeyahay runtii. Taana waa taa xilli Ronaldo buurnaa ee Brazil isagana hadda xalay uu joogay kooxdiisa Cruzeiro oo usoo baxaysa horyaalka heerka koowaad ee wadanka Brazil. 60,000 taageeraal ayaa daawanayay. Halkaasna waxaa ka dhiijaynayay, DJ ka ah mataqaanaa, wiilka isagu dhalay. Waa ku dhalay, isoo raac ma jirto. Ronaldihii buurnaa oo aad ogtayn laacib inuu ahaa, mid kamid a wiilashiisa DJ waa kama jeeda, waa ninka meesha kaysay xalay. Ya Ronaldo wuxuu ka mid ahaa 60,000 oo runtii daawanayay wiilkiisa oo halka ka heysaya oo DJ ka ah. Marka isoo raac ma jirto, wiilka waa dansi iyo yoyo iyo kambalow iyo kanuu ka noqday, maqaar ma jiidi karu, aabo iga daa. Kooxdiisa Cruzeiro ayaana Ronaldo usoo gudubtay ciyaaraha horyaalka heer koowaad ee Brazil. Ronaldo oo Barcelona iyo Madrid usoo ciyaaray ayaa kooxdan la wareegay, 60 milyan kula wareegay sanadkii lasoo dhaafay, maalgashtay Cruzeiro. Waana kooxda Ronaldo 44 gool usoo dhaliyey 47 ciyaarood ka hor intaan ku biirin Eindhoven 94-tii, kadibna uu sii aadin kooxaha kale Yurubta, laakiin kooxdaas uu soo maray iyada ayuu hadda gatay runtii. Waxaa ninkan sidoo kale usoo ciyaaray kooxaha labada Milan, Inter iyo AC Milan usoo ciyaaray runtii. Hadda waa ka aad u dabaaldegaya markii xalay kooxdiisa usoo dalaceen horyaalka heer koowaad. Markii ninkan ciyaaruhu ka fariistay 2001 isagoo u ciyaaraya Corinthians, kadib wuxuu isku bedelay owner, nin kooxaha leh isku bedelay runtii, isagoo maalgashtay kooxda Valladolid ya iyo sidoo kale kooxdan hadda Cruzeiro horyaalka usoo dalacday. Marka wiilkaasna DJ ka noqday ley odaga. Midda kale, United ayaa la sheegay inay doonato ciyaartoyga Napolitaanka ah ee nayarta ah, ninka lagu magacaabo Kim Min-jae. Ya ninkan sanadkan la ay qaadatay kooxda Napoli ka war durbana Manchester ayuu soo jiitay, oo waa ninka Fenerbahce ay ka qaadatay Napoli 16 milyan. Haddana waa ka Manchester ninka ayaa ay doonayaan baa ley indhayarka. Waxaa laleeyahay waa ninka laba gool dhaliyay runtii sideed ciyaarood, Napolina ka caawiyay inay hadda hogaanka u hayaan ciyaaraha Serie A. Wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartii Liverpool la garaacay iyo tii AC Milan la garaacay runtii. United ayaana xiiseynaysa ninka runtii oo ay doonayeen difaacooda inay kusoo daraan runtii. Red Devil ninka waxa uu ku qiimaysan baa loo sheegay lacag dhan 44 milyan runtii. Kali iyagu ma doonayaano, xataa waxaa doonaya Juventus, Tottenham ayaa sidoo kale ku jira. Marka kolley ninka kan Manchester waxay u arkayaan bedelka Harry Maguire. Marka indhayr ceeb ma keeno, waa kaa. Midda kale, waxaa la sheegay ciyaartooyga Grealish inuu foul qayb ka soo noqday foulka uu ku jiro ciyaartooyga Mendy. Mendy ma taqaanin? Waa kii Man City u ciyaarayay ee dhaawaclaha ahaa ee culayska ahaa ee ayaantan hal xilli ciyaareed maanu ciyaarin ninkan ilaa sanadka hore. Hadda waxaa lagu hayaa kufsi. Wiilasheena cajabtana Yurubta intay dhex galeen wixii xeelad xeelad ah yaa ay oo jibaalka ku aadan ay xoog ka dhigayaan, gabdhihii kufsanayaan. Ninkan hadda waa ninka maxkamadaha wareegayay, waa ninka lagu haysto ugu yaraan Mendy, waa ninka lagu haysto inuu lix dumar kufsaday oo dhalin yar. Ay hadda waxaa la sheegay yaa in Grealish qayb ka soo noqday yacni kufsiyada kaa, laakiin asagu wixiisu kufsi baan ahayn baa laleeyahay runtii. Grealish ayaa la sheegay in uu yacni la seexday mid ka mid ah haweenkii yacni lagu kufsaday gurigii Benjamin Mendy. Ciyaartoyga City gurigiisa ayuu xaflad intuu ku dhigay Habeenkaas waxaa la sheegay gabdhaha la kufsanayo ee Mendy lagu haysto iyo ninka kale saaxiibkii inay gabdhaha kufsadeen. Intaanu gabadha kufsan ka hor waxay waqti wada qaateen baa layidhi Jack Grealish, laakiin taasu kufsi baan ahayn baa layidhi runtii oo wax iyagu ku heshiiyeen. Laakiin awalaalkaa cajabta ah ninkii meeshii dagaal uu ka sameeyo gabadhii ayuu kufsaday. Marka waxaa la sheegayaa dacwada inta la dhegeysanayay waxaa soo dhex galay Grealish, laakiin Grealish wixiis ku sugan baa leeyahay runtii. Marka dumarka uu kufsaday Mendy baa leeyahay runtii gurigiis lagu kufsaday waxaa ku jirtay mid ka mid a xil isla habeenka gabar uu mataqaanaa yaa ninkaa la cimamatay Grealish ah. Waxaan la sheegay gabadhaas ninkan la socday ee Matturie la yiraahdo oo nin kaloo cajab ah labay ahaayeen yaa ayaa ninkaa gabadha kufsaday baa isla habeenka Grealish uu gabadha la kulmay. Mendy wuxuu diiday inuu kufsaday todoba dumar, todoba kufsi ayaa ninka lagu soo eedeeyey iyo jirdil, halka ninka kale ee saaxiibkiisa lix lagu eedeeyey. Weli waxaa socotaa lagu leeyahay maxkamadeynta, laakiin Grealish magaciisa ayaa laga dhex maqlay baa leeyahay runtii kiiska inta lagu jiray ninkan kufsiga ah, walow uu ka duwan yahay mida taha. Marka wiilashan cajabta ah meesha Ferry Farlay u galan la yiri, laakiin wiilka Yurubta ah walaashaydii u galeen meesha inta kale waa la diiday. Marka waa ka xilli ciyaartoygii hore ee waayaha Ingiriiska waqti kusoo qaatay ee Tottenhamna usoo ciyaaray Defoe uu sheegay haddii ciyaaryahan iminku ka dalban lahaa qaddexa Premier League uu ka garab ciyaari lahaa, wuxuu yidhi De Bruyne ayaan dalban lahaa. Ya maanta ciyaaryahan qaddexa dunida De Bruyne ayaan dalban lahaa yiri, ninkaas 40 gool oo iga caawin lahaa xilli ciyaareedka, 40 gool waan dhalan lahaa yiri haddaan De Bruyne ka hoos ciyaari lahaa. Xilli uu sheegay Ferdinand iyo Virgil ay ahaayeen labada difaac weliga ugu dhibta badnaa uu la soo kulmay. Dambeyntiina gabdhaha xulka Spain waxay ku hanjabeen inay ciyaaraha xulkooda ka baxayaan. Waa 15 gabar oo ka mid ah xulka Spain ayaa ku hanjabeen xulka iska fariisanayaan haddii aan la ceerin tababaraha xulka. Waa u shiyeen ka waran, waxay leeyihiin ninkaas tababar xulka ka yahay, anagana xulka iska dhaafaynaa. Spain marka xaalad baa taalla, nabadgelyo.